Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, soo dhowaada daawadayaal. Haddii aad qisadan qaybteedii hore soo daawatay, qaybtanina waa qaybtii labaad. Balse haddii aanad weli soo daawan qaybtan qaybtii ka horreysay, linkigeeda commentiga ugu horreeya ayaan kuu dhigayaa, soo daawo, deetana uu soo laabo. Intaasi kadib waxaan ku leeyahay daawasho wacan.
Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Waxaan rajaynayaa inaad soo daawatay qaybtii koowaad. Qaybtan labaadina waxa ay leedahay sida tan.
James in la badbaadiyo ayaa laisku dayey, balse waa la awoodi kari waayey. Daqiiqad yar gudaheeda waa uu nafaxay. Gabadhii yarayd markii la weydiiyena waxay ku jawaabtay, isagoo xaaladaasi ku sugan unbaan arkay. Dhakhtarkii markii uu baadhay meedkiisa sababta u dhintay, waxay xaaladiisii u ekaatay uun mid wadna istaaga. Sidaas ayuuna kusoo xidhmayba dembigii gabadhan, oo intaasi kadib wax su'aala ah lalama sii gelinba. Haddaba gabadha yari maxay aabaheed u dishay? Ma cuqdad gaara ayay aabaheed u qabtay? Jawaabtu waa maya, wax cuqdada oo kale aabaheedu may qabin. Sababta ay u dishay keliya waxay ahayd inay ku laabato hooyadeed. Sidii ay rabtay ayaana dhacday, oo ugu dambayn waxa ay ku laabatay hooyadeed. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa ayada iyo hooyadeed waxay soo booqdeen qabriga James si ay ugu duceeyaan. Ayagoo qabriga dushooda taagan ayaa Beth waxay u sheegtay gabadheedii inay isku dhacsan yihiin iyada iyo ninkeeda Frank, islamarkaana ay tabaabasho ugu jirto inay kasoo guurto, ay u soo guurto magaalada Florida, halkaasi oo shaqo fiican ka heshay. Waxay ku tidhi, waxaanan kaaga qariyay arrintan inaan kedis kaaga dhigoon hal marun wada soconno, islamarkaana anigii adigoo aan sidaas ku wada noolaano. Gabadhii yarayd ayaa isku dhex daadatoo meeshii ku qallashay. Aad ayay nooga murugootay ficilkii ay ku dhaqaaqday. Waxaanay niyadda ka tidhi, haddii ay iisoo sheegi lahayd intaanan ficilkan ku dhaqaaqin, aabbahay iskamaan dileen. Balse qoomamo iyo murugo miyaa wax tari? Maalmo kadib hooyadeed waxaa soo wacay ninkeedii Frank. Waxa uu si weyn uga raaligeliyey wixii dhiba oo ay dhankiisa ka tabanayso. Sidoo kalena waxa uu ka codsaday inuu doonayo inay dib isugu soo laabtaan, islamarkaana ay xalliyaan wixii mashaakilaad ah ee dhexdooda yaal. Beth ayaa raaligelintiisii soo dhaweysay, kana ogolaatay inay isku noqdaan oy noloshoodii halkeedii kasii amba qaadaan. Mary hamigeedii ahaa inay hooyadeed ku soo laabato ay la noolaato waa ay ku guulaysatay, balse xaaladdu sidii ay filaysay waa ay noqon weyday. Maalinba maalinta kasii dambaysa waxaa kusii kordhayay warwarka iyo murugada, ayadoo islamarkaana aad uga fikiri jirtay ficilkii foosha xumaa ee aabaheed kula kacday. Ugu dambayn ayada iyo hooyadeed waxay ku wada laabteen gurigii ninkeedii Frank. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Mary oo iska fikiraysa oo guriga hagaajinaysa, isla mar ahaantaana hagaajinaysa oo geegeejinaysa qolkii hurdada ay wada seexanayeen hooyadeed iyo ninkeeda Frank, iyadoo taataabanaysa barkinta, waxaa gacanteeda kusoo dhacday waraaq ay u dhigtay gabadh kale oo Frank wada sheekaysanayeen intay hooyadeed ka maqnayd. Warqadii ayay hooyadeed tustay, waxaanay ku tidhi, haddii aad sidan raalli kaga tahay ninkaaga, anuu uma dulqaadanayo, wayna igu adag tahay intaasi ka badan inaan guriga sii joogo. Hooyadeed ayaa waxay ku tidhi, xor baa too, waa iska socon kartaa. Sidii caadada ahaydna way iska saamaxday ninkeeda oo waxba kumaysan qabsan, waxaanay dooratay inay nolosheedii iskala sii wadato. Haddaba Mary talow doorkan xaggee u dhaqaaqi doontaa? Ilan waata aabaheed dishay. Aabaheed markii ay dishayna hooyadeed la noolaashaheedii ay u dhandhami weydee. Hooyadeed ayaa waxay ku tiri, waxaad u tagtaa ayeyda, yacni qoyskii ay hooyadeed ka dhalatay. Balse Mary oo aad uga murugaysaneed ficilkii ay aabaheed kula dhaqaaqday ayaa ka diiday arrinkaasi, waxaanay u dhaqaaqday meel aanay hadda ka hor ku fikirin. Waxay go'aansatay inay u tagto ay la noolaato qoyskii uu aabaheed ka dhashay. Intaasi kadib awowgeed aabbo ayaa la xidhiidhay, yacni aabaheed Stephen aabihii, waxaanay weydiisay inay suurtagal tahay inay u timaado ay la noolaato. Awowgeed ayaa ku farxay oo ku yidhi, waa arrin wanaagsan, ay noo imo. Haddaba sababtay arrinkaasi ugu dhaqaaqday ayaa waxay ahayd maadaama ay wiilkoodii ka dishay inay ayada booskiisii u gasho, islamarkaana ay u noqoto gabadh baariyada oo intay wanaag u samayn karayso u samayso, si aanay u tabin wiilkoodii ka dhintay una dareemaan inuu uga tegey gabadh wanaagsan oo anfacda. Intaasi kadib Mary waxay u boqooshay dhinaca iyo guriga awowgeed oo ku yaalay magaalada Mansfield ee gobolka Texas. Halkaasi ayaanay kasii ambaqaaday waxbarashadeedii, ayadoo ku biirtay dugsi sare oo ku yaalay agagaarkaasi. Mary waxay isku dayday inay maskaxda ka saartay, iska ilowdo tagtadii hore, isla mar ahaantaana ay bilaabato nolol cusub. Waxaana isku dayday intaasi wixii ka dambeysay inay awoodda saarto waxbarashada, ayadoo isla mar ahaantaana awowgeed aad ugu soo dhowaatay oo la yeelatay calaaqo aad u wanaagsan. Mary waxay ahayd qof sirteeda aad u ilaalisoo qarisa, ilaa heer qaar ka mid a ardaydii iskuulkooda dhiganayeen ay ka dhaadhicisay inuu aabaheed ku nool yahay magaalooyin kale. Mary waxay iskuulkeeda cusub ku baratay gabadh ardayad ah oo lagu magacaabo Stacy High, waxaanay noqdeen laba qof oo saaxiiba ah oo aad isugu dhow. Dhimashadii aabaheed sannad ayaa ka soo wareegay, cidina ma tabin inay iyadu dishay aabaheed. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ayada iyo saaxiibadeed oo meel wada jooga oo wax akhrisanaya ayaa saaxiibadeed waxay bilowday inay akhrido iyadoo codka kor qaadaysa dhigana u qoray qoraagii William Shakespeare. Waxay isla mar ahaantaana akhrinaysa qiso ku saabsanayd wiil walaalkii u dilay si aanu walaalkii u noqonin boqor, islamar ahaantaana isagoo u fadhiisto kursiga boqortooyada. Ninka oo ugu dambayn boqor noqday ayaa waxa uu aad uga tiiraanyoonayay dhibaatadii iyo falkii dilka ahaa uu kula dhaqaaqay walaalkii.
Isagoo isla mar ahaantaana naftiisa weydiinaya oo ku canaananayay dilkii foosha xumaa uu kula kacay walaalkii. Mary oo inta buuggii akhrinaysa iska dhigtay sheekada u dhag raaricinaysa oo si togan u dhegaysanaysa, isla mar ahaantaana dhagaha taagaysa oo aad moodaba in iyada laga warramayo, ayaa gabadhii inta ku soo jeesatay ku tiri, "Bal ka warran qisada?" Misena waxaabay u soo jeesatay gabadhii oo indhaha taagaysa, isla mar ahaantaana saa'id u gariiraysa. Gabadhii ayaa waxay ku tidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Mary ayaa waxay ku tidhi, "Ma og tahay dunidan inay ku nool yihiin dad aan naxariis iyo damiir toona lahayn oo iska nool?" Waxay ku tidhi, "Naxariis iska daaya, dunidan waxaa ku nool kuwa qofka bini'aadamka oo hortaagan dhiiggiisa daadiya, ayagoon haba yaraatee u muujin wax naxariisa." Intaasi kadib Mary ayaa waxay bilowday inay indhaheedii ka qubtaan ilin. Oohin ayay madaxa qabsatay. Gabadhii ayaa naxday oo ku tidhi, "Maxaa kugu dhaca ood la oohinaysaa? Maad waxii sheegtid?" Mary ayaa intay sidaasi u soo fiirisay waxay ku tidhi, "Bal qiyaas waxa igu dhacay." Saaxiibteed ayaa fikirtay oo isweydiisay, gabadha nin yar ah talow maxaa ka oysiin karaa? Waxaa isla markiiba maskaxdeeda ku soo dhacay mushkiladaha inta badan gabdhaha yaryar ku dhaca. Waxay ku tidhi, "Uur miyaa kugu soo baxay?" Waxay ugu jawaabtay, "May." "Oo haddaa awowgaa miyaa gaadhigu la rogmaday?" Waxay ugu jawaabtay sidoo kale, "May." Deetana si kaftan ah ayaa waxay ugu tidhi, "Kolley waan hubaayo ima odhan doontid qof baan dilay." Mary ayaa waxay ku tidhi, "Haah, waan dilay. Waxa aan sumeeyey aabbahay, waalidkii i dhalay." Dembigii ay sannad ka dhan soo qarinaysay waxay u sheegtay saaxiibteed, iyadoo soo bixidda sirta dembigii ay geysatay uu sabab u ahaa buug uu qoray Shakespeare ku dhowaad 400 oo sano ka hor. Mary markii ay uga warantay dembigii ay geysatay saaxiibteed, waxay u sheegtay cidda kaliya hatay og inay iyada tahay, islamarkaana ay ka codsanayso inaanay cidna la wadaagin warkaasi ay ka maqashay. Stacy ayaa markii ay soo hooyatay gurigii kusoo laabatay, isla maalintiiba waxay u sheegtay hooyadeed qisadii oo dhammaystiran ayaa iyadoon waxba ula hadhin waxay uga warantay hooyadeed. Balse hooyadeed markii ay warkii maqashay arrinkii kumaanay degdegin, booliska umaanay wicin, umana aanay sheegin inay ayadu booliska la xidhiidho, oo waxay ku tidhi, "Adiga ayaa xora, sidaad ka yeelayso arrintaasi adigu ka fikir." Waxay arrintaasi u samaysay inay dareensiiso gabadheedu inay tahay gabadh weyn, isla mar ahaantaana ay barato go'aan qaadashada. Stacy maalmo dhan ayay arrintii gorfeynaysay oo madaxa wareejinaysay, balse way awoodi weyday inay go'aan ku dhaqaaqdo. Haddii ay arrintaasi booliska la socodsiiso, micnaheedu waxa weeyaan qof ka mid a dadkii ugu dhowaa oo ahayd saaxiibadeedii qaaliga ahayd inay nolosheeda inta ka dhiman ay ku qaadan doonto xabsiga. Dhinaca kalena aad ayay ugu cuslayd inay qariso jariimada intaasi leeg, oo qarinteedu waxay ula mid ahayd buur madaxeeda saaran oo kale. Ilaa heer waxa ay gaadhay habeenkii markay seexato ay dhacdadan ku riyoon jirtay. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxay ku riyootay Mary aabaheed oo qabriga uga dhex yeedhaya iyo Mary oo ka cararaysa oo ka baxsanaysa. Stacy waxay isku dayday inay sirta qariso. Muddo 8 bilood ah ayay ku gaadhay inay sirtii qariso, balse waxay u dhowaatay inay gasho xaalad nafsiyadeed. Intaasi ka badanna way xamili weyday inay sii qariso. Ugu dambaynna waxay la xidhiidhay booliskii una sheegtay James inuu u dhintay maado sun ah oo ay gabadhiisu cunnada ugu dartay. 18-ka bishii Oktoobar sanadku markuu ahaa 1994-kii ayaa Mary oo wakhtigaasi ahayd ardayad jaamacadda ku cusbeed wax laga soo qabtay jaamacadda Texas. Isla maalintii Mary sidaasi gacanta loogu soo dhigay xabsiga la keenay ayaa waxa la weydiiyey hal su'aal oo keliya. Markii su'aasha sidaasi loo weydiiyey, ayadoon xataa ka fikirin ayay ooyin la fadhiisatay, markiiba qiratay. Waxaad moodaa inay la noolayd oo la silcaysay murugo iyo werwer ku aadan dilkii ay aabaheed u geysatay. Askarigii su'aasha weydiinayay ayaa markuu arkay gabadh yar oo qurux badan oo bashaashada oo aan wejigeeda ka muuqan weji qof gacan ku dhiigle ah, inta uu yaro fikiray ayaa waxa uu ku yidhi, "Aabbahaa sababtaad u dishay maxay tahay? Maxadgudub iyo dhibaato ayuu kugu hayay?" Waxay igu jawaabtay, "Maya, aabbahay wax dhibaato ah iguma uusan hayn, oo waxa uu ahaa aabbaha dunida ugu fiican." Askarigii ayay jawaabtii ka dhaadhici weyday. Marar badan ayuu isla su'aashaa ku celiyey, balse jawaabteedu mar waliba waxay ahayd, "Maya, wax dhibaataa ima uusan geysanayn." Waxa uu ku yidhi, "Haddii uu aabbahaa sidaasi u wanaagsanaa, maxaa sababa inaad cunnada ugu darto maadadaasi sunta ah?" Ayadoo cod daciifa ugu jawaabaysa ayaa waxay ku tidhi, "Sababtoo ah waxaan u arkay waddadaasi inay tahay waddada keliya hatay igu celinayso hooyadii." Markii maxkamadda lasoo istaajiyey ayaa Mary waxay qiratay inay maadadaasi barium ugu dartay aabaheed cunnada. Hase ahaatee intaasi waxay raacisay inaanu qasdigeeda iyo ujeedkeedu ahayn inay aabaheed disho, ujeedkeeduna uu ahaa keliya inay ka dhigto qof xanuunsanaya, marnabana aanay u malaynin inay maadadaasi dili doonto. Haddaba qareennada u doodiyey Mary oo hadalkeeda ka shidaal qaadanayay ayaa waxa ay ku doodeen maadaama ficilka ay ku dhaqaaqday aanu ahayn mid laablakac ah in xukunka laga khafiifiyo, isla mar ahaantaana aanan la marin xukunka caamka ah ee lagu xukumo dadka dilka geysta. Hase ahaatee qareenkii Mary ka soo horjeeday ayaa waxa uu sheegay inuu booqday iskuulkii ay Mary dhigan jirtay, isla mar ahaantaana weydiimo iyo baadhitaan dheer kadib uu soo ogaaday inay Mary maadadaasi ay aad u xiiseyn jirtay, isla mar ahaantaana wakhtigaasi ay dilka geysatay ay u lahayd aqoon durugsan, isla mar ahaantaana ay ugu tala gashay dilkaasi.
Sidoo kale waxa uu su'aal ka keenay maalintii ay maadadaasi ugu dartay. Haddii ay doonayso inuu badbaado, maxay u qarisay maadadaasi ay cunnada ugu dartay ee u odhan weyday maadadaasi ayuu cunay hala badbaadiyo? Maxay afkeeda u xidhatay oga aamustay ilaa uu ka nafbaxayay? Intaasi kadib qareennadii Mary u doodayey ayaa waxay Mary u sheegeen inay sheekadu iska caddahay, isla mar ahaantaana aanay hayn waxay ku doodaan. Waxaanay talo ku siiyeen oy ku yidhaahdeen inay iska qirato dembiga, waxaaba suurtagal ah in lagu naxariisto xukunka laga yareeye. Intaasi kadib Mary ayaa waxay qiratay inay ogeyd maadadaasi inay sun tahay, isla mar ahaantaana ay qofka bini'aadamka ah dili karto. Qaadigii ayaa waxaa ku yidhi, sideed ku ogaatay inay qofka dili karto? Waxay ugu jawaabtay, arrintaasi waxa noo sharaxday oo noo sheegtay macalimadeenna. Halkaasna waxaa ku soo baxday oo caddaatay inay Mary geysatay jariimo dil ah. Intaasi kadib waxaa la weydiiyey mar kale, aabbaha ma jeceshahay? Waxaanay ku jawaabtay, aad iyo aad ayaan u jecelahay aabbahay. Waxaa mar kale la weydiiyey, ma ka xun tahay dilkaad u geysatay? Su-aashaasi markii la weydiiyey ayaa indhaheeda waxaa ka soo daatay ilin, waxaana la fadhiisatay oohin. Intaasi kadib arrin lama filaan ah ayaa dhacday. James aabbihii oo ah gabadha yar awowgeed ayaa meesha ka istaagay. Deetana waxa uu yidhi, aad iyo aad ayaan uga xumahay inaan wiilkaygii waayey, hase ahaatee waxa ii cadoo ii muuqata inay gabadhaasi yar aanay lahayn caqli loogu xukumo dembi dil ah. Waxaanan hubaa inay arrintaasi cashir u noqon doonto, dib dambena ficilo noocaasiya aanay ugu fikiri doonin. Waxaan isweydiinayaa oon ka fikirayaa gabdhaha yaryar ee noocaasiya marka xabsiga la geeyo dhibaatooyinka nafsiyadeed ay kala kulmi doonaan xabsiga. Waxa aan jeclaan lahaa gabadhaasi yar in cafis loo fidiyo, ambaba se ugu yaraan in xukunka laga khafiifiyo. Mary sanadku markuu ahaa 1996-kii ayaa waxaa lagu xukumay 28 sano xadhiga, iyadoo islamarkaana ay suurtagal tahay 7 sano kadib in lagu sii daayo shuruudo. Muddadii ay xabsiga ku jirtay ayaa xabsiga gudihiisa waxay ka qaban jirtay howlo culculus intay keligeed isxilqaanto iyadoon cidna u dirin. Maalin maalmaha ka mid ah, wakhti ay qabow ahayd uu baraf ku dhacayay, ayaa waxaa arkay askari iyada oo shaqaynaysa, islamar ahaantaana xidhan dhar aan dhaxanta ka celinayn, islamar ahaantaana ah kuwa maxaabiista loo xidho. Askarigii ayaa waxa uu ku yidhi, maxaad sidan u samaynaysaa? Dhar dhaxanta kaa celiyoon maa xidhatid? Waxay ugu jawaabtay, waxaan ahay qof aan isdaahilin waxaan aad ka sheekaynaysid. Midda kale, anu caadi baan ahay, howlahaaga iska wado. Muddadii ay xabsiga ku jirtay waxay aad u jeclayd mar waliba inay la xidhiidho hooyadeed. Waxaanay ku tidhi maalin ay hooyadeed la hadlaysay, waxaan kaa codsanayaa inaadan marnaba ku fikirin inaad wax dhiba u geysato gabadhii isoo dacweysay. Waxay ahayd saaxiibadda qaaliya, ilaa iminkana aan jecelahay, waa aanay ku saxsanayd ficilkii ay samaysay. Markaan soo baxana saaxiibtinimadeennii sidaasi kuma dhammaan doonto. Ugu dambeyn waxaa la soo daayay 2003-dii kadib markay xabsiga ku jirtay muddo 7 sana ah.
Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo ku soo biir.
فلا.